Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaar, soo dhawaada. Waa maanta, waa maalin kaleeto, waa qiso kaleeto, maasha Allah. Dhammaantiin way fiicantiin oo umaleynaya. Dadka cusub ay usoo biir haddaadan maaragtay aqooni, aniga magacayga waxaa la dhahaa. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi wanaagsan, weji furan kusoo dhawaada channelka Ubax Channel. Haddii maaragtay aad hore noola joogto, laakiin aad videoyaashan like-ta noo saara, insha Allah. Maxaa la dhahaa, haddaa subscribe noo ahayna, subscribe noo sameeya, insha Allah. Marka maanta waa qiso waaye, qisadaanayta qiso dhab oo dhacday waaye. Laga yaabo dad badan oo idinka xataa asxaabta YouTube ku jira inaad maqasheen. Marka aniga gabar asxaabteeda ila soo wareegtay, waxayna ku dhacday dumaashideed, waxayna ka dhacday wadamadaas Carabta, laakiin dadkay ku dhacayso waa Soomaali. Marka saas ayay ku kala bixinaya. Marka sheekadeeni maaragtay qisadeena noo bilaabato. Qisadan waxay ku dhacday horta wiil iyo gabar reer isqabay ahaayeen. Ninkaaneeto shan caruur lahaa, xaasuu lahaa. Marka wadamadan qurbay ku noolaayeen. Kabacdina wuxuu dhahay isagii xaaskiisa waxay isku afgarteen inay soo baxo oo wadamadaas Carabta uu tago oo si maaragtay ilmaha xadho maaragtay usoo indhindheeyo horta intuusan reer kusoo rarin oo xaalad sidee tahay iyo maaragtay guryaha iyo waxa soo indheey. Kabacdina uu reerkiisa, ilmihiisa iyo xaaskiisa soo raro oo ilmihiisa meesha Quraan iyo diinta ugu bartaan oo wadamada cadaan kasoo wado. Marka sheekada waxaa ka horeysa taas, ninkan wuxuu ka bartay qadka Facebook la dhaho gabar oo wadankaas iyada hadda u socdo oo maaragtay uu reerkiisa rabo inuu dejiyo, uu maaragtay uu ka bartay Facebook gabar meesha joogto. Bes gabadhii Facebook iska barteen, waa la sheekaysta xoogaa. Kabacdi ninkan wuxuu dhahay waa bax, laakiin asaga muhiimadiisa ma aha inuu reerkan meesha ka raro uu xagga geeyo oo maaragtay ma aha. Laakiin xaaskiisa wuxuu ugu sheekeeyey, wuxuu dhahay waa baxayaa, meesha ilmaha inaan ku koriyo ma rabo wadamadanito oo westernka, waxaan rabaa ilmaha wadan islaam igu koro. Marka waxaan rabaa, uu dhahay, inaan horta inta idig ida rarin maaragtay ama meesha soo indhindheeyo. Laakiin kama ahayn asaga, waxay ka eed qoftan uu Facebook ku bartay inuu maaragtay uu guursado, whatever ay isaga iyo xaaskiisa hore maaragtay xaaskiisa marka asaga uu qabo oo u dhex yaalo ama markaas anaga lama socono. Marka waxaa dhacday xaaskiisa wuxuu ugu sheekeeyay inuu soo baxaayo oo xagga imaanayo oo reerka soo indhayo. Laakiin ninkan waxaa kaloo u qarsoon, ma aha arrintaas ma rabo inuu sameeyo ee gabadhan meesha ka barta Facebook uu ka helay uu rabaa inuu maaragta uu guursado. Waa soo baxay, wuxuu imaaday wadankii. Kabacdi gabadhan ilan kasoo horeysay meeshii, marka gabadha ilan qad kale isku bartay, markaas live laiskuma arkin. Wadanka markuu imaaday gabadhii la kulmay oo la sheekaystay, gabadhii uu ka helay. Kabacdi adigaasuu maaragtay gabadhii wuxuu ugu sheekeeyey, uu dhahay aniga naag ma qabo, weligeeba ma guursanba, ilmana warkiisa badaa. Bis gabadhan waa gabadh yaroo iska fiican oo maasha Allah oo maaragtay oo ahludiin ah oo reer fiican ka dhalatay oo maaragtay oo reerkooda la kasaayo. Bis marka iyada gabadhan wax dambi leedahay malaha, qaladka maaragtay macnaha ninkaan qaladka iskale, because gabadha iyada kulleyba gabar waa guurdoon ay ahayd, guura u joogtaa, nin lay guursan lahaa. Marka waxay tiri ninkan maadaama aa ka heshay oo barateen maaragtay nin islaam oo Soomaali kasaayo uu yahay, naag walba guura u joogtaa. Marka waxay tiri kulleyba calafkaaga wixii Ilaah kaa qoro waa kaasa. Umana sheeginoo ma dhihin ninkan asaga, ma dhihin gabadha, uma sheegin markuu shukaansanayay aniga xaasaan leeyahay, ilmaa leeyahay, ma dhihin. Kabacdi ayada gabadhan lilah iska ahayd, daacada iska ahayd. Marka waxay dhahaysa guur xalaala iska guurso, maadaama nina maaragta ka heshay oo maaragta oo dee maaragtay oo muslim Soomaaliya. Marka sidii marka ay gabadhan kabacdi markay imaaday marka wadankaas isaga ah, waxaa iyadana maaragtay gabar reer qaraabo ay yihiin, ay degan yihiin. Ninkan xaaska uu qabo oo ilmaha uu haysto oo wadamadan maaragtay reer galbeedka kule ku nool, gabdha reer ay qaraabo yihiin meesha degan, because iyada meeshay markii hore kasoo dhooftay, kabacdi ninkeedana meeshay kasoo dhoofisay. Bes waxaa dhacay marka reerkii somehow gabadhii oo meelahan joogtay waxaa loo sheegay ninkan inuu gabar la socdo oo la shekeysanayo oo lagu ararka. Marka gabadha reere ay qaraaba yihiin, gabadha xaas kaleeto uu qabo ninkaaneeto. Bis adi somehow arrintii baa la gudbiyey, waa loo sheegay. Waxaa la dhahnaa heblaayo yahay, ninkaagii naag buu meeshan ku wataa, ilaa waa lis ogyahay meesha, waa lis wada ka saamo. Adiga waa loo sheegay, waxaa la ninkaagi naag ku wataa, waa kana. Bis naagti waxay samaysay kaleeto, gabadhii gabar horta aad iyo aad u aqli badan oo aad iyo aad maaragta waxay ahayd maasha Allah yaa gaanjiba ah. Marka aniga waa lugay gacan u taagay. Marka waxay samaysay, waxay soo ogaatay, waxay tiri horta arrintan iisoo xaqiijiya, because aniga ninkan markuu soo baxayo wuxuu iigu dhahay, maxaa la dhahaa, gurigaan soo hagaajinayaa, iskoolaan soo fiirinaa wax. Marka ani ma rabay tiri wax aanan hubin oo inaan ku degdego. Bas waxay dhaheen dadkii kulleyba annaga dadka marka gabadhaas usoo sheegayan waa dad waaweyn, ma gabdho dhoocila iyo waxaas ma aha, waa dad waaweyn oo macnaha loo aamini karo u dhahayn. Waa kana haddee maaragtay oo.
Maxaa la dhahaa, qofuu la socdaa. Bis gabadhii waxay samaysay, waxay dhahday taleefonkii oo gabadha ula socdo hala iisoo raadiyo. Adi calaa kulli xaal sheekada isoo koobaya, taleefonkeedii bay si kusoo heshay somehow. Taleefonkii gabadhii kale ay soo heshay, gabadhii kale qad cusub usoo furatay, gabadhii kaleetay lasoo hadashay. Waxay dhahday, "Way salaantahay, ma fiican tahay?" Bis sheekada marka wiilkan iyo gabadhan, gabadhii meesha joogtay iyo wiilkaneeto oo gabadhan kale xaas qabo, sheekada meel fiican u maraysa, guuraa lagu heshiiyey. Jaam markaaneetaba waxaa waaye waaba lasoo doonayba gabadh reerkooda loo tagay, waa laga doonay. Marka waxaa la qaban qaabinayaa sheekadii arooskii iyo wixii. Bis marka meher laakiin weli ma dhicin. Marka waxay samaysay naagtii kale uu qabay oo ilmaha u hiisay, waxay samaysay gabadhii taleefonkay soo ogaatay, gabadhii soo wacday, way la hadashay. Waxay isaga dhigtay marka wiilka walaashiis. Wiilka waxaa la dhashay shan gabdhood, asaga madi waaye, keligiisaa wiil reerkooda ay ka qabaan. Bis wiilkii lasoo hadashay, gabadhii lasoo hadashay, waxay tiri, "Barsho wanaagsan, ana magacayga hebla ayaa lidhahaa, waxaa maqlay walaalkayna wada socotiin kan kan. Marka isha maxaa la dhihi jiray, walaa aada ugu faraxsanahay. Maxaa la dhahaa, wiilka walaalkeen markasta waxaan dhihi jirnay, war guurso, war ilmaan dhashaa rabnaa inaan aragno, halka wiil aan ka qabno waaye, reerkeena dhanba madiga waaye. Marka ilmihiisaa rabnaa, wallaahi annaga shan gabdhood anaha, asaga keliya nala dhashay. Marka waxaan rabnaa inaan ilaaba ilaa maaragtay guurso, intaas sanaan dhehayna guurso." Ee maaragtay wuxuu rabay horta inuu shaqaysto, lacagta cabado ka bacdi oo markaas naag raadsado. Ee marka hadda maadaama adigi soo dhaweed dumaashii aadan kusoo dhaweynana kan. Marka gabadhan waxay u malaysaa, waxay ugu sheekay isaga inay shan gabdhood dhashay, asagan ummadiya iyada waa loo sheegay gabadhan kaleeto. Marka gabadhaaneeto, ninkan oo gabadhan shukaansanaya waxaa la dhalatay shan gabdhood. Shanta gabdhood la dhalatay gabar kamid a magaceeda iyo gabadha xaaska uu qabo ninka isku magac waayo, hal magac ayuu leeyahay oo sami ka yihiin wadaagaan. Bis markays u sheegtay, "Magacayga waa kanaa, walaalkay waaye, soo dhawow, cidda kusoo dhawow, oo kusoo dhaweynaa damaashiye. Walaa ma uga faraxsana walaalkay inuu guursado oo ilmo dhalo oo meel dego reer, because asaga keliya walaalka qabnaa." Marka adi sheekadii qoftaa, marka gabadhan gabar iska masaakiin oo iska degan, waa iska aaminta, maadaama sheekadii islahaatay oo wuxuu dhahay shan gabdhood ay dhalata, keligay amadii ahay. Wixii waa iskeeneen magaca ay sheegtay iyo magaca waa isku, because naagtiisa iyo walaashiisa isku magac waay, gabdhaha dhasha mid kamid isku magac waay. Sidii marka ii sheegay, maxaa la dhihi jiray, oo ay qoftan ku aamin, laakiin shuruud marka waxay dhahday, waa ku baryaa, walaalkii markuu soo baxay xoogaan waa isku dhacsaneen, reerka dhan waa isku dhaceen, waa isgabsanaayeen. Marka waxaan kaa tuugaya, dhahday, xataa anaga banaankaa ka maqalna inuu guursanaayo oo maaragtay gabar guursanaayo, wuxuu noo sheegay male, si xun aan kusoo kala taga. Dadka hadda familiyadan waa isku dhacaan, laakiin waa la heshiiya. Marka anaga walaalkeen halkaas wiile walaalka qabnaa, marka waxaan rabnaa arooskiisa inaan ugu imaano oon maaragtay dhexda u xirano oon arooskiisa kasoo qayb galno oon ka muuqano. Yaa asaga waan u xanaaqsan, laakiin dhib ma laha, family sidiis family waa un waa qasab, family perfect ma jiro, familiyada waa isku dhacaan, haddana waa heshiiyaan. Marka walaalkeen waaba halka wiilaan ka qabnee, waxaa rabnaa arooskiisan dhexda u xiran oon imaana damaashiyey. Halkan wax ka cabsan waxa waaye inaan kula soo hadlo, inaan kula soo xiriiro iyo inaan maaragtay oon wax ogahay, xataa inaan kula soo hadlaba xataa u sheegay walaalkay. Masaasa haye dhahday, because waxaan rabaa, ay tiri, arooska wuu naga qarsanooyaa, waana halka wiilaan ka qabna adduunka oo hooyadan aabaheen dhashay. Marka waxaan rabnaa arooskiisa kulligeen inaan soo wada baxno, aan soo ogeen, oon imaano, oon arooskiisa ka qayb galno. Okay waay tiri, wallahi waa fiicanta. Marka anna heshiiskiina maarata waa ka qayb qaadana. Gabadhan uu guursanaya ninkan waa gabar aad u fiican waay, maasha Allah. Ayada waa iska daacada, waxay sidoosaa nin fiican hesha, reer fiican hesha, maasha Allah, kasaan kuusoo dhaweynaya kan kan. Marka waxay dhahday, ha sheegin inaan kusoo waca xataa dhan ha sheegin. Beri marka aroos galaysin cawada camal aan imaaneynaa, arooskiisa ugu dhex muuqano, oon maarata garabku istaagno, oon sawirada iyo video ugu dhex muuqano, ee adi afkaaga qabso, annaga kulleyna lama soo hadlo, waa noo xanaaqsan yahay. Okay waay tiri, ballan waay. Bis abaaheeledan gabadha masaakiinta waxaan dhan run umaleysaa ma ogo gabadhaan naagtaan la hadlooso oo dhehayso walaashiisa ahay waa naagtii uu ninkaan qabo waay. Sidii lagu maaragtay gabadha isaga aamusta, adiga ninkaan iyo maaragtay iyo ninka markuu gabadha ninkeeda soo waco caadi ula hadashaa, wax ay dareensiinayso haba yaraatee ma jirto, laakiin waa qof every single detailskiisa ka war haysa waa, laakiin iyada waxaas dhan ma dareensiinayso, caadi isaga dhigaysa. Marka asaga haddii iyo xoogaa iyada qoftan isagoo iyadoo xanaaqsan iyo waxa ay maaragtay masarabsaan iyo ka dareemayso uu ka dareemayo, hadduu magta xoogaa maaragtay xoogaa shakiga galah magta caadi caadi qof naagtanaaba naagta lala guursanayaa iyo waxaas dhan kuma jirto, waa happy waa, because waxay rabtaa naagtan inay ninkaaneeto ay maaragtay wixii maaragtay la sheegay oo dhab ah. Hadda waaba naag gabadhiiba uu guursanayo wayba la hadlayso, waaba run, laakiin xaqiiqadii rabta salka inay u taabatay, gacanta ku dhigto oo xadhow toola dad hadalkiisa maqasho iyo kakan iyo la dhihinbo. Sidii marka Arooskaa soo dhadhawaaday, waxaa lasoo qaban qaabiyey sidii marka ay gabadhaaneta markasta gabadha habeen walbo markii waqti dambe la gaaro oo waqtiga, yacni because wadanka ayada ay joogto iyo wadanka oo ninkeeda joogo gabadha ku guursanayay saacado badan u dhexeyso, 5 saac, 6 saac mana u dhexeyso. Marka waxay rabtaa timekii marka ay labadoo kala tagaan sheekada maaragtay inay soo wacdo oo warka ka gurto gabadhan. Marka waqti dambe oo maaragtay oo gurigeeda ay imaaday oo maaragtay oo ay soo waceen, marka naagtaa ninka u qabo markaas la sheekaysanaysaa: "Wallaahi billah, soo dhawaa dumaashiye, gabar maaragtay maasha, sawiradaada iisoo dir." Sawiradii u dirtaa qofta masaakiinta, lilaahi waa iska daacad. Sawirada u diray, kana u diray. Marka ilaa gabadhan waxay tiri mugta anaga wiilkan waan isku soo xanaaqnay, waan isku soo dhacnay, waxaba u sheeginba xataa inaan isla hadleen. Marka see meel uga banaanba mabla iyadana waxay isleedahay dumaashida xalatool ha isku dirin, ha isku ceebeen. Waxayba ku dhahdaba anaga maaragtay arooskaan rabnaa inaan walaalkan ka qayb galno, waa isku soo xanaaqnay. Marka maaragtay qoftaan gabadha marka iyada maslaxada ay sameynayso, waxay leedahay reerkaan isku dirin, waqtiga arooska surprise isagana farxad uga dhig reerkiisii. Gabadhaan ayada maslaxada bay sameynaysaa. Allah daa sirmaqaba Allah u sahanay Soomaali dhahay. Bis gabadhaa marka waxay samaysay habeen kastay soo wacay waqti dambe, warkay ku hayay intay waxdii maraayaan, maxaa la hagaajiyey, kan kan. Marka waxay dhahay meeshay gabadhaan si ay yacni ay si fiican u aaminto oo si fiican u trust garayso, waxay sameynay $1000 usoo dirtay. Waxay tiri maadaama aad maaragtay ood aroos galayso dumaashiye, intaan dumaashinimo, laakiin giftigaa kaleeto iyo hadiidaha kaleeto anaaba soo wado yaa. Marka isheeg maxaa dhihi jiray, waxaan kunkaa dooro qaado, wixii yareero kaa dhiman, walaalkay ku guursanaayo, walaalkeena jecelna, halka wiil adduunku qabno, kunkan doolar qaado, wixii rabta ku sameeyo. Gabadhan waxay dhahday naagtan kale marka waxay leedahay maasha reer fiicanaa guursanaysa, reer fiicanaa dhisoo dhexgelisa, waaba faraxsan tahay. Waxay dhahaysaa ilaahayaaba maaragtay maasha Allah tacaala oo meel aadan maaragtay maasha Allah wax kaaga furaybo. Aawaybo qoftaan lacagta usoo dirayso, qoftaan habeen walba soo hadlayso, qoftaan warka guroysabo, waaba ninkaaneta ay rabta inay guursada naagtiisi waay. Bes markaas marka waxay dhahdaan waa soo wacaa ninkay, marka soo hayaan inta maras, marka soo inta marasa, inta marasa, guryo badan soo arkay, intaa soo arkay, iskuulan soo arkay, iskuulan ilmaha wax uu raadi iyo wuxuu soo arkay, meel uu wax ka bilaabay jirto. Qoftaana Facebook intaas bilood lagu sheekeysana, qoftaan inuu aroos u imaado, ninkan naagtiisa kala been uu sheegayaa. Sidii marka waxaa dhacday markii arrinta soo dhamaatay, qoftaan kun doorto. Marka adi qoftaan marka wax ay ka shakisaba meesha ma yaalaan gabadhan, because naag adiga ninkeeda guursanayso ma lacag kusoo dirayo, ama xataa inta telefonka ku caynay, naaga qaarkood ku caynayan habeenka xalay taga waay. Marka waxay leedahay qoftan gabadhan farxad, waxay leedahay wallahi reer fiicanaa galoosaa, maasha Allah, halka wiilka qabeenaa guursanaysaa, maasha Allah, waa lagu jecel yahay, lagu soo dhawaanaya, Allah ilaah uga bes. Sidii marka waxaa dhacday arooska soo dhadhawaaday. Marka arooska laba beriyaa ka dhiman kabacdi waxay dhahday waxaan rabaa tiri habeenka marka lagu gelbina guriga hoteelka oo gabadha marka hotel yaraa loo soo qabtay aroos loogu sameeyo, Soomaalida meesha joogta iyo dad qaraabadeeda iyo gabadha. Marka waxaa joogto walaasheed ka weyn ayay la joogta, hooyadood iyo reerka kale Soomaaliya jiraan, walaasheed ka weyn oo iyo marta iyada soo kaxaysta Soomaaliya kasoo wadatay, iyo waxaa joogo wiil walaalkooda. Marka wax la dhasha walaalba, walaasheed weyn oo iyada la joogto iyo wiil kale oo maarata iyadana gabadha walaasheed ka weyn soo wadato, labada hal mar soo watay oo waxbarasho meesha oo islaami maarata ka dhigto iskuul, labadaas waa joogo. Gabadhaana marka dukaan yara ka shaqaysaa oo walaasheed ay leedahay, caawisaha meesha ula joogtaa. Gelinka dambana habeenkiina waxay bartaa quraan waxay bartaa. Bis ninkan gabadhan wuu jeclaaday, uu ka helay waa dhinac walbo. Marka wuxuu sameeyey arooska soo dhawaaday. Marka arooska meelaa loo qabto, walaasheed waxay tiri gabadheeda, walaashay maadaama ay maaragtay ay meesha hooyada meesha jooga, waxaan rabaa ay tiri waa gabar weyaan, aroos yar iska yar quruxsan in loo sameeyo walaashay, maaragtay dadka qaraabadeeni, ehelkeeni, asxaabteeni, meel yaro hool yar usoo sameeyey. Hada hoolkaa loosoo sameeyey, waxaa loosoo sameeyey gabadha. Marka ninkan gabadha xaaskiis kale waxay la soo waceysaa gabadhii aroosada soo waceysaa oo isaga dhigaysaa walaashii. Waxay dhahday goraas goram waa arooska, waqtigaas waaye ama u sheegtay. Waxay dhahday adi dumaashada oo ku dhahayso waa ku jecla walaali, soo dhawo, reerkeena kusoo dhawo, kan kan oo lacag kusoo dirayso afraas habeen ilaahay keena hal habeen xitaa dhexda ma ka bixin, soo waceysa, maba ka shakinaysid moogta, waa iska aaminta gabadhan. Bis markii waxay dhahay arooska beri dambe waaye, waa kana ee ogow. Haye waaye dhahay. Marka beridii marka maalin arooska waxay ahayd oo jimco ah, jimcihii habeenkii arbacada oo khamiista soo galaysa galabtii ay soo degeen. Marka berin arooska waay. Bis waxay dhahday beriyaan soo degaynaa, arba soo degaynaa aniga iyo waxaan ahay dhahday gabdhaha kale walaalahay ma isoo raacin oo maarata midna umul waa mid mashquul, aniga iyo gabar kaleeto aan asxaabteena soo raacin, because gabadha walaal iyo waxaas ma jiraan meeshaan. Walaal ma naagtiisi waa naagta wax imaanaysa. Waxay soo wadatay gabar saaxiibteeda oo marna qaraabiyin soo wadatay ay soo raaceen. Bis waa lasoo baxay, hotel ay kusoo degeen. Gabadhiyaa si qarsooda loo arkay, way is arkeen, way salaameen. Bis waxay dhahday marka uu saaluunka laga soo wadaayo aan kusoo raacina, anagana waa soo dhimayso walaalkeena Maarata ku farxo markuu arkay anagu arooskiisa joogno, mana wicni mana soo, laakiin walaalkeen halka wiilan ka qabno waaye. Waa soo maaragtay, waxba maaragtay, anaga walaaltinimadeena fiirinayna, xanaaqiis ma fiirinayna, arooska imaanayna. Abaaheli waxay samaysay, waa soo labisatay, gabadhii kalena waa soo labisatay, dharkii adduunka ugu dambeeya soo xirtay. Gabadhii aroosada saaluunkii ka soo wadeen, waa soo baxeen. Ninkaanetana naagtaada kusoo socota lagu keenaa oo dhawaya. Meesha hoolkay joogaan, meesha markin oo saalad markin oo marka wiilka arooska fadhiistaan meeshuu taagan yahay, asaga iyo wiilasha kale malxiisa, gabadhana gabdhihii malxiisada iyo naagtiisiyaa wada ee meeshaasay imaadeen. Saas markii hoolka loo soo galay oo albaabka, marka waxaan sheekada ka soo hamay, marka kor ka imaaday waxay u keentay hadiid bahal dhanoo wax ku jira u keentay. Ay dhahday hoo, habeenkii markii arooska la gelbinayay ayay galabtii marta u dhiibtay, hoo makeup iyo wax. Gabadhan waxay dhowsa, ani gabadhan waxba maiga hadlayn, waxna maiga samayn, waa naag ani camal ah oo nasiib guur iyo owlaad rabta waay maho. Maanta ani haddaan positionkeeda aan ku jiro saas lay samayn lahaa, oo nin aan shukaansana aan guursana i dhaho naag ma qabi, calimo ma qabi, maaragtay, adigaan kugu bilaabanayaa. Marka gabadhan waa gabar masaakiin, waxba kala ogeyno, iyadan la khiyaanay, anna waa la khiyaamay. Marka waxaan gabadhan ula dagaala ama aan ugu maaragtay xanaaqi ugu furto maba jirtay dhahdani. Gabadhan wax aan giftiiba siinaysaa naagtan. Marka tan waa naag caqli badan oo smart ah waay. Bis waxay dhahay, maxaa nabsi iyo ugu galaya tiri, iyo maxaan oon dhib iyo nabsi iyo ugu galabsanaya tiri, because aniga wax ma iga samayn tiri, waa gabar guur joogo, nin lee guursanaya tiri, ninkiina waa heshay maho, laakiin qof qalad iskale oo dambi ku jira ninkayga waa dhahday, ninkayga la dhiil garaynaya dhahday, ma ogi ani gabadhan wax ma iga halaynin, wax ma iga halaynay dhahday, calafkeeday maaragtay Ilaahay u keenay iyadoo gurigeeda fadhido. Marka aniga haddii taas camal igu dhici lahay tiri, because aniga naf walba nafteeda kasoo qaadi tiri, ani wax ay ani gabadhan iga samaysa male, laakiin ninka waayo waxay tiri waa maaragtay aniga isaga wax naga dhexeeyaan, ninka waayo tiri qofka aniga been ii sheegay qiyaama, ninkaas xitaa aniga la dhili garanay tiri. Gabadhan islaameed guurkeeda waxeeda waxay guursadeen, inkastoo ninkay ay guursadeen, laakiin iyada wax dambi ay leedahay ma jirto, because iyadoo og ninka inuu naag qabo kumay guursan. Wuxuu ku dhahay naag ma qabo, naag ma qabi, ilmana ma dhalin. Marka see aniga gabadha islaameed aan dambi ugu galaya tiri, oon nafsi ugu galabsanaya? War waxaan ku dhahay lacag iyo gifti adduunay ugu dartaybo, isheeda marbay tiri marabi nafsigeeda mani wax iga halaysan malay dhahday. Bis wixii gabar calaf doon ah oo gur rabta ay sameyn lahayd ay samaysay tiri, oo nin u imaado dhahay, yaa nin maanta tiri quruxas leh oo maaragtay oo lacag haysto oo dhahay waa ku guursana, xaas maa leedahay, may ilma leedahay, may see. Marka aniga saas dii lama diidi lahayn tiri. Marka maxaa ay dhahday, waxay iga halaysan ma lahayd dhahday gabadhan. Sidii marka adi habeenkii markii lasoo galay oo uu arkay naagtiisii iyo naagti iyo gabadhuu raba inuu guursanayay iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa dhihi jiray, iyo malxiisii gabadha oo soo socday, markii saa loo soo galay uu arkay ninkii wuxuu gacanta wejigu saa iska dhahay, qof riyo camal kusoo kaca riyoonoo jiif maarata camal noqday. Ninkii farxsanaa oo qoslaya dhama ma asaga dhan baa isku dardarsoomay, jeebku gacanta geliyey, tissue la soo baxay, dididaab ka imaad, meel ka imaad, kaa sheeg kulli waxa saan. Bis wuxuu sameeyey kasi waayey. Bis meeshii gabadhiiyuu salaamay, intuu gabadhi salaama lahaa naagtiisu, gabadhii aroos intuu salaami lahaa uu soo kor soo saari lahaa meesha kursi, naagtiisu intuu salaamo kor soo jiiday, gabadhii dhan baa hilmaamay. Bis markaase waxay dhahday, naagtaada maxaa, naagtaada? Gabadhiyaaba gacanta kala qabatay bay, war gacan soo qabatay, gabadha soo qabatay, meesha isla istaageen. Bis waxay tiri awguuriyo, ayada u hambaliyay isagoo awguuriyo dhahday, aroos wacan, waana mahadsantay dhahday, gurigii iyo adduunkii iskoolkii ilmaha wax walba oo soo samaysay, isfooto waay, wuxuu sameey male. Iyada marka kajan u hadlayso, waa mahadsantay dhahday, awguuriyo, guur wanaagsan, guur khayr qaban ku rajaynaya dhahday. Bis markiiba gabadhii dhegta waxa ugu sheegtay ee waxay dhahday, ani adi wax igama ii samaynin, waxaana ogaatay tir ninkan naagtiisa ahay, shan caruuran u hayaa ya walaashiis haddaan ku dhahay tir raalli aho, walaashiis ma naagtiisa, aniga waxaa la ii sheegay arrintaana waa baaraay, ani wax ma ku degdegay inaan baaraan rabay. Marka waxay dhahday, walaalay, kolleyba ani adiga waxaan kaa sameeyey ma leh, waxa iga samaysay ma lahan, ya maanta wixii samayn lahaa lay samaysay, sheekada dhan waa ogahay, waa la socdaa. Marka waxay tiri raalli ahaaw intii aan been kuu sheegay aan ku dhahay ninkan walaashiisa ahay. Intaas meesha la fadhiya, meesha la fariistay maho, ninkii wuxuu dareensiinayo dadka inaysan wax u dhicin, laakiin meeshaas tensiona ka jiro. Gabadhii walaasheed gabadhan ka dhigta ugu sheegayso wixii dhan, waxayna ugu sheekaysa markii lasoo sheekadan ka imaamay saaluunka, markay ugu imaaday oo soo raaceen gabadhii walaa weyneed oo gabadhan walaasheed ahayd gurigeeda ay joogtay ee bartay tiri waxa waaye tiri hebel walaashiis saakay soo galabtay soo degeen.
Habeenkii arooska marka meesha la imaaday oo meesha dhan tension noqoto, ninkan geesa marba asagoo sida qof waa camal geesa fifiirinayo, isku dardarsamayo, bedelku gabadha arooskiisa soo saaran lahaa, meesha saaran lahaa, naagtan gacanta soo qabtay. Gabadhii walaasha weyneed waaba yaabtay. Waxay tiri, "Maxaa?" Bay tiri, "Nin oo naagtiisa hadda aroos leh oo naag kale gacanta kusoo jiidoy." Way yaabtay. Markaase waxay dhahday, "Sugbo adig, inkastoo ay barta oo walaashiis waaye aa dhahday, laakiin adig inuu meeshii marka wax kalaa kada." Marka ninkii isbedelay iyo wixii marka ayada reerka gabadhan oo la guursanayo walaashiid ka weyn ma u sheegin, ma dhihin way isdagaalsan yihiin iyo faara dhan ma gelin ayada. Markaas galabtaa saaluun kale gabadha u hagaajinaya umaada la dhahday walaashiis waaye. Waa yaabanta gabadhan weyn oo macnaha gabadhan walaasheed oo macnaha gurigeeda joogto la aroosayo, waa yaabanta. Waxay dhahday, wax u jiraan. Marka dambena waxay aragtay gabadhii oo walaashii iyo gabadhii la aroosayo walaasheed oo isla joogaan oo dhegta wax ugu shug iyo ninkan oo meesha iska soo fariistay oo qof la hadlayo lahayn bis. Markii dambe waxay dhahday, "Fiiri." Gabadhii kale weyna u yeerto, waxay dhahday, "Fiiri adi." "Haye abaayo." Marka waxay dhahday, "Arooska manoo bilaabana wax meesha?" Marka dadka dhex xitaa waa yaa bis. Gabadhii waxay samaysay macsalaam tiri. Gabadh kale waxay dhahday macsalaam, waa hadleen, waa hadleen bis. Waa sidoo tii oo kor ka imaado oo ninka qabay waa iska soo baxday. Arooska dhan ay kasoo tagtay meesha, waa iska soo baxday. Ninkan muxuu sameeyey? Kasoo isla markii wuxuu la hadlay kuwii oo maxaa la dhahaa meel u joogiso isku dardarsan. Horta gabadhii la hadlay, wuxuu dhahay, "Yaa intay iska soo raacdeen?" Markaasay dhahday inaadan gabadhi kale marka yareed makeupkii iyo wixii loo soo maray. Markay naagta u sheegto, tiri naagtiisa ay kan ilina kasoo daadatay. Isla markii gabadha caloosha laga qabtay, waxay tiri meesha walaasheed ula hashay, tiri, "Meesha ma joogi karo, maaragtay, masquulan aada, waa baxa." Ninkiina gabadha walaasheeda gacanta qabatay, waa lasoo bixiyey. Dadkii arooska waa yaabayiin, see wax u jiraan. Videoga iga go'ay, khiyaaraalaada, videogan waa dheeraada markaaneeto. Marka adiga sheekadii habeenkii waxay ku dhamaatay gabadhii oo ninka qabay oo korka imaaday ilmaha u dhashay waa kasoo tagtay meesha, waa iska baxday. Gabadhii kalena caloosha laga qabtay. Marka dadkiiba arooska dhan waa lasoo gabagabeyey. Sheekada in soo yareena wax muddo hal sacba kama badnay, 2 sac inta meesha joogan. Isla markiiba waxaa la dhahay arooska waa waqti dambe waaye, waa la kala dareera. Inkastoo waqti dambeba aheeno maaragtay oo arrintan ay dhacday, waa iska soo baxeen. Gabadhii waxay samaysay habeenkii seexatay, subaxiiba diyaaradiiba waaba u go-aneed, waxay dhan waa iska soo laabatay. Ninkiina arooskiisa meeshaasu. Gabadhiina waxay tiri habeenkii marka loo hooyay gurigii, waxay tiri habeenka maba inta maba seexanaa yidhahda ani habeenkiiba meel kale walaasheeda marka kaxaysa. Waxay tiri ninka cawada meel maba u raacayaan bis waat ninka been ii sheeg asoo naa qabo, ilmo qabo. Waxa gabadhii oohin habeenka waxa aamusiyaa la cir idhol isku imaaday. Gabadhii habeenkii ninka keligiis hoteelka seexday, ayadana gabadhii walaasheed gurigeeda ku noqotay. Gabadhii kale subaxii waa soo baxday, ninkii waa soo orday. Naagta gabadhii horta wuxuu dhahay, "Intay joogtay? Intay ku sugtay? See wax u dhaceen?" Meel walba karaa, meel u karaa mala ila meel loo sheegay meesha kusoo degayo waa imaana ma dhihin. Naagta gabadhan uu aroosaa le unbaa ogaa, unbaa labadoo la is ogaa, laakiin gabadhaa yartoo la aroosayo waxay ka warhaysa ma dhaheen. Marka sidii marka gabadhii oo ilmaha u dhashay ninka iska soo baxday, gabadhii kaleetana habeenkii walaasheeda wadata gurigeeda la geeyey, baheelo keligiisu meesha seexday. Subaxii meeluu afka aadilama intama u baxa intama gareerkii u imaada, wuxuu dhahay, "Maxaa jira?" May gabadh waxay tiri, "Habeena maba ku rabi, maalina maba ku rabi, iska kay furo, khalaas." Si kasta la adi sheekadii markii dambe waxay ku dhamaatay gabadhii tii kalena markay baxday inay dhahday maaragtay kuma rabi. Xataa ay maaragtay markii horeba ayadaa wadanka keentay inay damacda inay dacweyso oo sharci ka kansasho oo adduun, laakiin tolkii iyo qaraabadii isku tageen. Adiga weli arrintii waa lagu dhex jiray. Kabacdina waxay tiri, "Habeena kuma rabi, maalin kuma rabi, iska kay furo, khalaas, mac salaam." Tii kala yareedna waa waaye oo waxay dhahday, "Habeena kuma rabi, maalin kuma rabi." Ya mar aqal reerka tolka waa isku ma waa la ogyahay adduunka habeenkii arooskaba inay gabadhan guriga walaasha geeyo maaragtay uuba maaragtay is aroosanooba ula seexan. Tii kalena waxay dhahday, "Aniga bis, khalaas, mac salaama." Tolkii ay dadka isku imaadeen. Wax haddana labada gabdhood qaraabada dad isku qabiiloo kor qaraabo kor ka wada ahayn, laakiin oo maaragtay isku dhaweyn, isku qabiilo oo maaragtay wiilka reerkiisan laga saaray, gabadha reerkeeda laga saaray. Saddex laba gabdhood wata yar raba inuu guursado oo markii uu habeenkii aroos ku dhigay iyo tii ilmaha u dhashay iyo macalinka dad xoogaa qaraaba ay ahaayeen isku dhow. Ada sidii baa marka macsalaama ay dhahaa. Tii yareedna waxay dhahday, "Ma rabi ani." Markiiba waa laga furay. Adi muddo lasdaba jiidaada waa laga furay. Tii weyneed waxay tiri, "Macsalaama." Ninkii meel cidluu soo istaagay. Marka waxaa waaye qisooyinka camal waa dhacaan oo wax dhaca waaye. Marka maaragtay labada naagba, gabadhaanayta oo la guursaday oo cusub oo miyarad ahayd iyo tii kale oo ilmaha la dhashay oo weynad, labadoodaba cilada maaragtay ma laheen oo qalad waxay lahaayeen ma laha, laakiin ninkaa qaladka lahaa. Seen beri qisooyinka noocan way dhacdaa. Ani hadda kahor qisooyin similoo lamid xataa waa maqlay oo qaarkood goobjooga buu ahaa. Marka qisasaa raba inaad ila waraago oonan lahay asxaabtaada ula waraago maaragtay oon ka haystay fasax. Marka waa kaas hadda khiyaari video ku dheeraan, raali ahaada. Waaba iga go-aba videoga hore, maaragtay waxbaa iga soo galgal, waa go-ay.
Marka intaan ku marka insha Allah tacaala intaan video kale ku kulmay, waxaan ka tagaa nabadii, caafimaad, barwaaqo, bash bash insha Allah. Ramadaan ab soo geli, Rabbi Ilaahay nabad caafimaad aan ugu gaarsiiyo. Marka waa kaasa haddii intaan video kale ku kulmeen. Qisadan wallahi qisa funny ah waa yaa qisooyin, qiso funny waa. Marka waxaa waaye masaakiinta, aniga waxaan aad uga naxay wallahi gabadha maaragtay, labadoodaba horta wallahi labadooda, tanna because mustaqbalan ku sameynayo ilmihii anagii meel, tan kaleetana maaragtay gabar yar rabta inay guursato, mustaqbal samaysato. Marka waa labadoodaba waa dulman yihiin marka.